Waxaan rabnaa inaan bilowna safarka barashada tiknolojiyadda ama IT-ga ayaan rabnaa inaan dul istaagna. Haddii maanta qof uu soo iibsado laptop uu soo qaata isla markaana uu helay internet, waxaan rabnaa inaan bal isla markaana ula yimaado mindset waxbarasho ama maskax waxbarasho ula yimaado. Waxaan rabnaa qofkaasi inaad siisa jadwal ka kooban 90 cisho oo uu wax ku baran karaa. 30-ka cisho ugu hore qofkaasi muxuu baran karaa? Halkuu ka bilaabi karaa IT? 60-ka cisho halkuu soo gaari karaa? 90-ka cishaga ee ku xigtana halkuu joogi karaa, amaba noloshiisa sida isu bedeli kartaa? Qofka IT-ga barana halkuu ka bilaabi karaa? Maxaad kula talin lahayd se?
Horta niyahow, waxaa jirta kacaan aan wadno oo la yidhahdo la dagaalanka jahliga IT-ga, oo aan kala dagaalamayno qofku inuu asagu isku filnaado markay noqoto teknolojiyadda, sababtoo ah qofkaan computer isticmaali aqoonin waxay lamid tahay haddeertaan qofaan waxba qori aqoon.
Waan gartay.
Oo awltii hore mogtahay qofka markuusan waxba qori aqoonin waa qofkan waa ummiya la dhihi jira, soo maaha? Qofka haddii uusan hadda computer isticmaali aqoonin, ummiya lamid tahay, sababta noloshii baa ku xiran computerka. Kow waxaa kamid a midkaa jeeb ku wadato oo mobileka ah. Okay, so hadda aan kasoo qaadno qof ayaa wuxuu soo gatay, ama dhalinyaro ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, laakiin laptop buu soo gatay, wuxuu rabaa inuu isticmaalo, mana yaqaano waxay ka bilaabato. Aniga waxaan kula tali lahaa inuu barto. Koorsooyin badan baan haynaa anagu oo ugu talagalnay la dagaalankaas jahliga, oo computer literacy qayb dhan aan u sameynay website-ka. Computer beginner course la dhahaa jirta. Koorsadaas marka qofka waxay baraysaa computerka wuxuu ka qaybsamo, waa maxay computer, softwareka iyo hardwareka iyo waxyaalo yaraa loo taataabanaya computerka wuxuu ka kooban yahay. Kadib baa waxaa la barayaa Windows 11 sida loo isticmaalo iyo Windows 10 si loo isticmaalo. Marka koorsadaas qofka waxaa looga baahan yahay inuu ku dhammeeyo 2 week, 2 weeks, 14 days, si wuxuu ugu dhammayn karaa sahla. Waa 50 cashir. Waa maaragtay qofka marka aanan waxba aqoonin computerka, mouseka dhaqaaji karin, ayaa loogu talagalay inuu noqdo qof isticmaali kara computerkii oo relaxed. Marka waxaa i weydiisaba waxay tahay ilaa 90 maalin, sooma? Marka waxaan rabaa ilaa 90 maalin inaan ku gaarsiiyo, sababtoo computerka aan isticmaali karaa meesha kuma eka. Waxaa loo baahan yahay operating systemka inaad really u isticmaali taqaanid. Operating systemka hadduu yahay Windows 10 ama Windows 11, inkastoo Windows 11 hadda loo batay oo Windows 10 wuxuu ku egyahay October 2025 updatekiis. Microsoft way istaajisay, waa end of life. Windows 11 marka hadda aan ka hadli karnaa oo loo gudbay. Okay, Windows 11 marka waxaa jirta koorse dhan oo just Windows 11 keliya aa ku baranaysid, oo qofka markuu qofka laptopka soo gato oo laptopka furo soo daaro, waxaa loo yaqaanaa waxa uu arkayo waa out of box experience.
Waan gartay.
Marka maxaad samaynaya? Laptopkia lagu keenay, waa badhanaa taabata, uu soo daaro, maxaad samaynay? Waxaa samayn laheeda ka bilaabanay.
Waan gartay.
Okay, kadib markaad taasaa barato ayaa waxaa ku xijinaysaa sida wax loogu qoro maaragtay computerka. So Microsoft Word ayaa lagaaga baahan yahay inaad si professionally ah u barato, sida dadka xafiisyada ka shaqeeya oo kale. Kadib waxaa baranaysaa Microsoft Excel, oo sida wax loogu xisaabiyo computerka, sida maaragtay wax kasta loogu qabto. Kadib waxaa baranaysaabaa waxay tahay presentationka, sida loogu sameeyo PowerPoint oo kale si loo isticmaalo. Qofkaas marka waxaan geeyabaa waxay tahay hadirtaan waa 90 maalin, 90 days, 3 months. Hadduu dadaalo marka oo 2 saacadood geliya a day, maalinkii laba awtore waxaan u xisaabinaya hal saac, laakiin 2 saac hadduu geliyo 2 bilood ku dhamayn karaa. Qofkaas wuxuu diyaar u yahay inuu xafiisyada ka shaqeeya sida administration job oo kale. Maahan asagu advance user oo noqdo already, laakiin xafiisyada inuu ka shaqeeyo. Wuxuu kaloo awood u leeyahay baa waxay tahay inuu sii barto, sababtoo advance user oo noqdo, soo maha? So qofka wixii waxaas wixii ka dambeeya waa qofku farsamo yaqaan uu noqonaa markaas, oo computerkii wuxuu noqonayaa qof maaragtay shirkadaha waaweyn ugu shaqeeya oo IT oo soo gelaya markaas. Laakiin maadaama ay tahay qof hadda laptop ku cusub yahay, from zero ilaa iyo intuu ka gaarayo maaragtay IT oo diyaar u noqonayo waa 2 months hadduu dadaalo weeyaan.
IT diyaar ugu
Laakiin ogow, waa rabitaanka waa inuu asaga ka yimaadaa. Adiga waa lagu dadaala, laakiin naftaada oo hagar bax waaye.
Waan gartay.